Xoolahaaga ha lagugu sii caayo, ceeb waayo, folxumo. Abbaay, lacagta lama helin, si khalada loo diray. Hadalka macaana wax lagu helaa, naad inuu aniga assault garay.
Lacagta ku daada, lacag diraysa haddaa dirayna dadka ku cayaarin.
Hadda lacagta aniga diray ma cayaar cayaar noqotay in lagu aflagaadeeya, abbo?
Abaa gabar sir raala horaala si kala u fahmaa.
Abaa adi lacagaa dirtay haddaa dirtay Haddaa lacag dirtay ha lagaa arka hadda Akoonaa lagu
No, wuu iga qaldan yahay laakiin. Iyuu igu qaldamin ani laakiin.
Horta sugno, sug sug.
siiyey maxaa wiilka ku cayaare ilaa maanta ma ku cayaaraysa qosaan fadhina ku dhegaysanaynin.
Maya, warqada ii soo dirtay,
Haa.
Maraykanaa joogtaa, lacagaa kugu jirta akoonka, waa ogtahay lacag inay kugu jirtay.
warqada ii dirtay, muu dirtay adig?
Ninka haddaa lacag u diraysa hadda dir.
Maya, adi warqadaan kuu diri muu dirtay abuuja muu dirtay?
Haa.
War warqadda waa arkaan haya, warqadda waa hayaa, wax ka jira male waxaas niyo.
Okay.
Zoe Gmail ay ku dirtay, Zoe Gmail ma Maraykan laga diraa?
Haa, soo Gmail.
Hadda ma Maraykan nimid annaga?
Maya.
Baaba 1992 Maraykan joogna annaga, caadi iska dhigaya.
Xasan, inaa hadlaan u baahanahay, abo.
Maya.
Layma assault garayn kara aniga ya.
Qofkaan hadlaayo waxaan la yaabanahay maanta dhan waxay ku soo celcelinaysay hal la isiiyo, muxuu ahay, muxuu ahaa baalka la yihahda pay seel hal isiiyo, seel hal isiiyo, seel hal isiiyo. Nambarkeeda bareefadu ku jiraa, qof sii kara ma lahan, ma garatay? See rabtaa macnaha waxayna ku bixiso?
Haa, bareewada ku jirtaa, run waa.
Bareefada ku jirtaa, see wax lagu soo diraa?
Laakiin aniga inaa hadlaan u baahanahay le. Ku dhamaysta ilaa
Maxaa u hadlaya? Waxbaa hadlay, lacag dir. Hadal maa loo baahan yahay meesha? Lacagaan diraa tiri, haddaan ku siinaa nambar oo seelaha lacag ku dir, kadib baa hadlaysaa.
Ma hadlayo kadib, haddeertaan hadlaa.
Nimankan lacag aruursaa looga yimid, mashaakilaa loo yimid.
Maya, hadal ha hadash, iska dhaaf, wax weyn maahan, qasab mu nagu lahaa maogde.
Xasan, may waa hadlaa, maxaa hadlo? I have a right inaan hadlo. Horta hore aniga lacagteeda cidna iguma assault garayn karto.
Hadal caawa dhan hadal deer.
Wiilkan wuu hadlaya, iga aamuso. You cannot assault me. Ani miya assault garayn kartid, because aniga lacagteeda adigu ma assault garayn kartid, first of all. Second of all, Xasan iyo dadka ma
Xasanow.
Haa.
Maqlay.
Sugu ha dhamaysatee, hawsheenaan iska wadanaynaa, dhib ma lahan.
Waraa muku sheega maxaa Maxamed?
Hadaayo markaan hadlaayo, abowe, hadaayo
Qolkeena keen waraawiy qaba qolkeena aan lacagta anaa kaaga runa lacagta inta ku dhimana. Meesha hal doolar kuma soo gelin lagu yaa, $1 lagaama soo siin meeshan, $1. I challenge qofkii lacagta halkaa soo fuulo ee caddeyn ha keeno. Carar, I challenge you. $1 ninkaas looma dirin. 2 saaca meesha waa saaran yahay. Maxaa loogu cayaaray canug yarka? Runan sheega aniga. Fuck.
Wallahi ceeb waa, wallahi.
Ma dhamaysata, abo, wiilkan ma dhamaysta aniga inuu icaacaayo meesha uma soo gelin.
Maya, iska dhaaf hadda, hadday dadkii dhan adig kaligaa ma baahanba, meeshaan dhanaaba ceeb ka dhacday.
Maya, da wuuba iga qaldan yahayba, aniga waa liiga qaldan yahay, waxaa liiga qaldan yahay, waxaan weydiiyey lambar Zelle oo Maraykan ah, wala waa idin weydiiyey.
Maya, dadkii hadda soo qoraay 200, 100 wixii soo qoraay, xataa 100 ma dhicin oo dhahay ka war.
Fiiri lambarka, fiiri fiiri, Xasan abowe, yaan la kala gardarnaanin in la dhahay ahayd lambarkan Canadian waaye, Canadianka basaa ku diri karo, wax Maraykan ah aawayaan idin waa idinkugu celceliyay aniga. Haddaa maqli weyseen, haddii kale waxay weydiisay rasiid, rasiid waa soo diray. Okay, lacagtan way soo noqonaya hadday Canada ku dhacday, laakiin ani ninkaas waxba uma dirin, imana assault garayn kara, ma fahanti? Dadku assault garaynaya oo madaxa hoos u celinaya aniga miihi. You cannot assault me. U sheeg yarkaas xunka meesha taagtaagan oo af Soomaaliga xun, wax aan dirayna ma jirtan oo anaa waxayga iskale. Asaga uma dirayna, wiilkan yaraa u diray, ima soo assault garayn karo. Lacag aruuriya waaye asaga, inuu qof walba line uu leeyahay, linekiisa inuu ka ekaado waaye. Dad islaana lacagta siinaya, isaga lama siinayo, dadkana ma assault garayn karo, anaga xoog laguma laha, taasina ogaado waaye. Xoolahaaga ha lagugu sii caayo, ceeb waaye, folxumo. Abbaay, lacagta lama helin, si khalada loo diray. Hadalka macaana wax lagu helaa, naad inuu aniga assault garay. Hadduu asaga 20 jooga, aniga 30 plus jooga Maraykan. Okay, tell him to don't assault people. That's not how you treat the people, okay? That's a fucking bullshit. Anaguna sii caynaa ka war.
Xasan, Xasan, maqlay.
Haa.
Ani maato dhaxaa ku lahay.
Waxba meeshaan igama soo gelooyaan.
Waxba meesha maatona ila laabanaysa moogtaa.
Hay.
Waa ku lahay, waxba ma arkin, wax ma arkin. Haddee wax dirta rasiid ha soo dirto.
Hadda seeladii inta ay ku qorneed aziyu musfina ku qoran.
Ani waa kuu sheegay anaad koo maxaa ku dhahay? Dad waxaa jira dad waxaa jira ku dhahay life kugu kala kacsanaayo, waxa ku soo diraa ku leh, kadibna kuusoo direen, ma fahanti?
Seela iskuma.
Ani koo waa kuu sheegay, laakiin anaadeer awdijaana nin waa, ma fahanti?
Haa.
Markuu leeyahay ninka cunugiyaa lagu dheelin, qofkii wax siinaya wax ha siiyo, uu saxan yahay, ma fahanti?
Haa, haa.
Laakiin mid yeeli maamin asi wax ma siinayso moogtaa, asi kushin ugu baahan yahay ma lahan.
Haa.
Haddee ku xanaaqi laheyd iyo haddee dhihi laheyd saan waa iyo ku
Yaa annagii aaba wareernaba oo daaca iska ahayn daacad ah maaragtay aaba wareernaba aan wixii aan siin.
Maya, Xasanow, laakiin habar yar gabar Surre in saas loola hadla qalad waa qaladaa dhacay.
Saarneede ani ma dhahay inta qolka saarna hal qof intaa waxa ugu baahan.
Adiga wax kasta isku soo dhex tuurin isagoo qalad ku dhacay, macnaha magacii aan siina ma ahanay dhahooyaan ayaga ziyuna lagu dira lacagta.
Waxaa ku fahansiinaa waxaa ku fahansiinaa meeshan waa la wada buux moogtaa. Ani ma dhahay hal qof shaksigaa intaa abbaara, ma dhahay waxaas isii.
Ma dhihin, ma ogtahay? Gabar Surre aad ku qortay.
Haa.
Marka waa ujeeda rasiidkii hal saac mataqaanaa dhihiisa inta waa iyo waa la soo diray, way ku gaari, way kusoo gaaray. Qofka hadduu wax diri rasiid oo helaa rasiidkii kusoo diray, anaka dabaale ma nihin, laakiin rasiidkayba haynin. Laakiin hadda waxay og tahay rasiid waxay ka dhigtay in oo email transfer oo uusan gaaraynin Canada, America maadaama ay joogto way gelisay, daqiiqad kadibna uu soo laabanaya yani wixii.
Maxay u dhahda laakiin lacagta 2 beri iyo 3 beri aa la sugaa, maxay u dhahda ee ii soo laabanay?
Dad badanaa waxaa dhahan niyo cancel, ma fahanta?
Ashhadu an laa ilaaha illaa, ceebaa ka dhacday meeshe.
Dad badanaa intay wax noo soo direen aa dhahna cancel, mar labaad ku soo celi, mataqaanaa baasboor.
Maya, hadda ayada lacagta waxay tiri 3 beriyaan sugaa ee ii soo laabanay.
Waxaas been waaye. Hadda qof meeshan waa la wada joogaaye, qofkaa rit weydiiye, anaka qorb waa wada joognaaye.
200 anaa ku siinaya, degay tiri, deg deg or iska bax. Bal xaasidnimada ka waran, isbaara intaas laag weligii maaragteen. Iska bax, anaa ku imaanaya ku 700 maaragtay anaa ku siinaya 700. Maa nambarka oo taajka lagu tuuro automatic ma seela la siinaya, seelaha may dadka ka qabato qolka private isku soo xirtay. Markii qolka imaanaysa private isku soo xirtay, wax ugu jiro male, sawir uguma jiro, video uguma jiro. Waa qof kusoo talagalay inuu dagaalamo oo wax dhiiqeeyo. Markaasaa canugii maanta inta la integration lagu sameeyey oo 100 su'aal la weydiiyey, haddana waxaa leeyahay lacag aan kuu tuurnay. Intee lacag ka tuurtay? Rasiidka waxaan wallahi intaan soo saaraa wallahi. Zoe Kashif aa Maraykan adoo joogo aa ku tuuray mia? Aawo lacagti baxda akoonkaa, lacag maba ka bixin be. Akoonkaa inta kugu jirtay balansigaaga fiirso meesha kugu jiraa, sababtoo ah qof kor waxaa loogu soo qoray qofkan aa lacagta u diraysid register maba ahaba. Qofkan lacagta u diraysid register maaha ku qoran baasha lasoo diray, warqadda lasoo diray, because Zoe Cash ma Maraykanka register garaysan. Come on. Kabacdi adeega waa soo diray miya? Do you think we are stupid? Do you think we don't read, we don't write like you? Is that what you think? Come on, you better play game, better game. Haddaa game cayaaraysid, play better. Come on. Waraa baashi waxay gaartay meesha ka waran. Dagaalka wuxuu gaaray anaa lacag ku siinaya deg. Waa yaabaneen, meel walbaa la isla galay, meel walbaa ninka loo istaagay, isbaaradii meel walbay gashay. Hadda ma waxay gashay lacag anaa ku siiyey, jooji waxaa aruurinaysid. Nin habeen hore meeshaan ka nacnaclaayan caawa waxaan arkayaa soo dhahayo wiilka waa lagu tuugsanaya, waa lagu tuugsanaya. Nin markaa meeshaan ku soo saaray maxaa hadli weyse? Waa adeegii baryootamaaye, waa ninkaan dhahay hay qosl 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 isla qoslaynaa. Markii dambe dhahay lacag anaa bixinayo, waa fiicanahay, waa qaldanaya, raalli ahaada dhahay waay. Xaggu qolkaasuu dakani nikinaya. War dadka dhan waa wada munaafiqiin. Waaxay maxaa dhacay? War canugan dagaalka ku weysin muxuu ahaa walaalayaal? Dagaalka canuga lagu hayo muxuu yahay? Ana waa yaabanaya ilaa hadda. Canuga dadka intaan la eg oo dagaal kusoo qaaday maxay yihiin? Qofka lacag bixinaana yaa qasbay? War yaa ku qasbay oo lacag isii ku yidhi? Adaa isu soo kalkelee oo waxaan bixinaya yidhi, anaga lacagaan weydiisanay. Ka soo qaaday lacagaan ku weydiiy hadda. I didn't ask you specific, adiga kuma weydiin. I ask you money. Laakiin markaa is soo kalkisho oo sanka iga soo gasho oo ilaa leefto oo ilaa lacag ku siinaa, haddana aad waxba bixin, ka waran? I swear 90% dadka meeshaan lacag aan bixinaynaa, they never paid. 90%, only 10% they bixis. That's the pure dadka nadiifka ahna waay. Waana inta keliya maaha, waa waxay sameeyaan regularly ay sameeyaan waay. Deceiving Allah, deceiving in indha sarcaad iyo delusion lagu delude gareeyo waay, oo deceive lagu sameeyo, lagu deceive gareeyo ummadda. Xataa meesha fadhida waay, waxa waay waa la indha sarcaadina. Waxaa leeyahay ho haloo duceeyo heblaayo, haloo duceeyo hebel, lacag baa $1000 baxshay, 2000 oo baxshay, $1 hala baxshay bes. Wallaahi inta meesha uu jooga $1 lama siin. 3 hours, 2 hours and half uu ku jiray. Markaasaa dad waxay leeyihiin 200 aan bixinaynaa, muxuu ahay, 700 aan bixinaynaa. Maba bixi karta, hortaada maahan, yaa ku qasbaya? Ha bixinin, iska dhaaf. Waxaan sadaqo waaye, niyeyso, qalbi wanaagsan ku niyeyso, niyad wanaagsan ku bixi. Waxaa bixi kartidna bixi, waxaadan awoodin ha iska lifin, ha iska lifin.
Bahashaan taleefonka dhaaf, live aan ku jiraa, taleefonka dhaaf. Come on. Dadka qaarkood waxaa mararka qaar waa qaldan la yaabanahay. War heedha, ani see WhatsApp kaa qabsanaa? Live aan ku jiraa baa hadlooyahay. Waa ii jeedaa intaa joogtaa, see ii soo wici haddana. Naga daa ciyaarta, naga daa ciyaarta saaxiib. Makaa qabanaya? Naga daa. Qof walba wuxuu rabaa inuu ku maamulo oo adiga dhan ku qabto. Ma kaa qabanaya. Haddaa taleefon anuu ku hadlaya soo wacd, hataa block ku gelinaa. Ani canuga yariska ma ahay. Waa ku ciyaaraysiin. Ka dhaafa canuga yarka ciyaarta. Haddaa wax dhiibaysiin, wax siinaysiin, come on, siiya. Laakiin intaa soo fuule, annagaa la leleefe, canugaa leleefe, waa ku jecelnahay, saanaan ku nahay, waa mee, hadhowna macnaha af cidlaa oo maran a keeni. Come on. Taas waxaa ka fiican hoos joog, ka duceey bis, khalaas, that's all. Ducaa iyadaa ka fiicanba $100 iyo 500 la bixinaha. Adducaa aa ka fiican, oo ducaa qayb weliba aa ka fiican. Ninkaa targetkiisa waa gaarayaa. Haddaad baarti ka noqotid iyo haddaadan ka noqonba, he will reach his target, insha Arraxmaan. Why? Because dad professionala oo balaan garaysan ayaa wado. Wax ka halaabaya malaha hadduu asaga iska halaynin, laakiin sida muuqato horena u sheegay, asaa iska halaynayo, asaa isdhiiqaynayo. 10 jeer aan waxyaabo badan oon u fiicnayn aan kala hadlay, mana yeelin, wuuna kusoo ceeboobay. Caawa I challenge him, waxaan dhahay carar $1 ka keenaan dhahay meesha tagtid, mana ka keeni kartaan dhahay, anana ma ku imaanaya. Sababtoo I know the people, 800, 700, $1 qof dhiibi ma laha. There is a reason, there is a reason. Qof walba wixiisa saa iska leh, qof khasbaya ma. Laakiin meesha maba ahba meel nidaam dadka wax loogu weydiiyey, maba aha. Meesha waa lagu tahay nidaam aad asagana ninkaas hore u dhahayba, wuxuu yidhi qolkeyga qol falanqa waaye, qol dhiiqa waaye, ma aha qol sadaqe iyo wax laga aruuriyo, iga wareejiye. Qofka hadduu ku dhaha ka wareeji, hadhow ma eedayn kartid. Xasan ma la eedayn karo, wax lagu qabsan karana ma laha. Qofkii u tegey oo dhahay wax iga aruuri meeshaas, gardare iska leh. Marka Xasan gardare ma laha. Xasan aad u mahadsan tahay. Kolley annaga waa la ballamisay, ballantaana ballan Sunday waa noo goys saaxib. An taasaan ku hayaa, markaa gambanaya aniga kuu sheegaa, Sunday aana ballamisay, waana noo goysay ballantii. Xataa maada dhihin raalli ahaada, waa qaldamay, waa seexday, waxbaa saa aniga noqday, xataa maada dhihin. No apologize whatsoever. Ballan baad noo dhigtay, waa nimid, annaga iyo shacbigaan wada nimid, qolkii xirna waa nimid. I'm sorry, laakiin ma fiicno, macnaha saasoo kale lama sameeya. Qofka haddaa u qabanaysidna sharaf waxaa loo qabtaa, haddaad u qabanin waa la iska dhaafaa. Wabillahi tawfiiq. Laakiin in qofka oo la bahdilo, in maaragtay lagu cayaaro ma ahan, fahanti? Insha Allah. Aaw, soo qabso ninka la leeyahay Canadian boy, soo qabso, soo qabso, inta soo qabso, inta soo qabso. Caawa adaa dab ku gelinaya anaa see dareemaysaa?
Had waxay dhahdaa, laakiin waxayga xooga diluul leeyahay waa qiilqiilay heshan oo ana qiilkaas anaa diidanaa, ma fahamtay?
Oreyaa, dhegeyso, dhegeyso, oreyaa, dhagaaga furaya. Lacag lama dirin. Magacaaga kor fiiri, waxaa la yidhi zoekashif@gmail.com, qof register maaha ku qoran kor. Maba aysan dirinba lacag. Markay dir rabtay bangiga ku soo celiyay, waxaa la yidhi maya, qofkaa maba loo diri karaba, qof register maaha. Ad marka marka register maxaa waa marka ceebta ku hartay maxay tahay? Warqadda waxaa ku qoran lacagaan dira maaya, lacagteeda akoonkay ugu jirtaa, hoos hoos taa lacagta fiiri. Warqadda fiiri, adina warqadda fiiri. Lacagta balansiga hoose u taalaa, lacagta ma bixin. Waxaa la yidhi qofkaan lacagta u diraysid, hadda fiiri, markaa EVC diraysid, waryaa, qof markaa lacag ku qalado muxuu ku leeyahay? Qofkaan wax u diraysid qof register ah maaha lagu leeyahay, lacagta kaama bixin. Email transfer oo Canadian ma mu ka shaqeynaa Maraykan? No way. Wuxuu ugu shaqeyn karaa keliya PayPal haddaad tahay, haddaad PayPal account leedahay, emailka lacagta ku soo diri kartaa, laakiin through PayPal waay, not through accountka bangigaaga maaha. Dad masaakiina oo indha cadays wadaa waxay rabaan maskiin miskiinka inay qaldaan. War laakiin waxaan la yaabana aan ilaa hadda fahmi lahay indha adeega intaas la eg, xaasinimo intaas la eg. 700 aan ku siiyey, ka deg meesha, ord guriga aada la yidhi gabadhigan, anaa 700 ku siinaya.
Mar daba adoo meelaha taagtaagayaan ku arkay. Waraa waxa lagu dhahay maqlaysa adi? 700 anaa ku siinaaye oo iska baxaa la yidhi, anaa ku imaanaa lagu yidhi. Maqlayn miya kow marka lagu yimi?
Ka warne.
Markaas maxaa tiri mataqaanaa? War ii duubaa tiri, ii duuba, ii duubaa tiri. Gabadhaas hore inay interview kugu samaysa mogtahay ay ku wareysatay.
Yaa waay?
Qofka hadda lacagta diraa la sheegaya wuu ku wareystay mogtahay, su'aaluu ku weydiiyey.
Shimee waay?
Iska dhaaf adi, adduunka dhan ma joogtid.
Maxaa dhaha mataqaanaa? Su'aalihii weydiisa moogtahay.
Wala amsa amsa adi. Ratio, come up, come up, come up, come up, come up, come up here. I want to know waxa au qabatay ninkaas. Gabadhaas waxay ku dhawaysaa Canada anaa ku keenay.
Yaa waay?
Maxay keeni karaan Canada? They are fucking broke. Iyagaa broke. They are broke. You are broke. Adaa shiida waxba haysan, maxaa Canada keeni kartaa?
Ani Canadian ma ahan.
Anaa Canada keena ku tiri. Maxay Canada keeni kartaa? Kor soo ful, kor soo ful. Bal kaale noo sheeg waxaa Canada keentay, kaale noo sheeg abaayo. Anaga rabnaa ogaanay, kaale noo sheeg abaayo, noo sheeg waxaa Canada keentay, noo sheeg. Sug, waa kaa weyneynaa.
السلام عليكم أبو دجانا.
Sug, sug, aan ku explain gareeye. Haye, kaamirada, kaamirada noo qabta, noo duuba, noo duuba.
السلام عليكم أبو دجانا.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Aboowe sotii loo offer gareeyey in Canadian governmentiga ay wax kasta u sameeyaan.
Goormay offer garays?
Marsa u offer gareysay.
Mars Canada ma u shaqeysaa?
Maya, she used her connections. She used to work at the embassy.
You have no connection, zero connection, zero. If you don't, if maybe you don't know her, maybe you don't know her.
Maya,
I have more connection than her.
Macana ani qof oo aan weligay xushmayn jiraa tahay.
Maya, xushmada xagga iska dhig, fiiri, xushmada iska dhig. Hadda waxaa tiri Hold on, hold on.
Xanaaqan iyo this new anger.
Hadda waxaa tiri gabar kale ka hadashay, maxaa qof kale uga hadlaya? Adiga hadda waxaa tiri Canada ninka wax u qabanaysay.
Okay, habeen iyo maalina usoo jeednay.
Canada ninka wax u qabatay ma sheegi kartaa? Adiga intee joogtaa?
USA.
Maxaa u qabataa adiga shakhsiyan?
Iimeelaa u diray.
Maya, maya, adigaan ku dhahay ninkan wax dhaqaalaha ma ka geysatay?
Maxaa u qabtaya? Ololaha dadka la wadaa ahaa markaa Nairobi joogteen.
Maya, maya, olole ma ku weydiinaan. Waxaan ku weydiiyey dhaqaale ahaan ninkan wax ma ku caawis?
Maxaa u qabatay? Lacagna waa usoo diray, emailana waa u qoray.
Ninkaan maa lacag soo dirta adiga?
Yeah, through M-Pesa.
M-Pesa.
Maalintii M-Pesada dadka lacagta kula aruurinaya ahayn qolkana waa
Dadaa lacag, dadka lacag soo diray lix qofood ay ahaayeen. Admaa ku jiro lix qofood?
Ani waa ku jiraa. I have the receipt for you.
Six people ay ahaayeen, six. Qolkaas lix qofood lacag aa la soo dirtay bas.
Okay, ani receiptka waa kuu haya Abu Dujana, horta isdeji abti macaane qof
Maya, isdeji baan dhihin, aan su'aalin ku weydiiyey. Ninkan wax ma ka qayb gashaan ku dhahay bas. Waxba macnaa kiiska iska waalin. Annaga waxaan ka hadlaynaa wax qabadaan ka hadlaynaa, mogtahay. Halkaas hoose waxaa ka tiri ninkan Canada anaa keenaa tiri. Bal Canada aa keentay bal sheeg.
I said waa caawinay inuu Canada imaado.
Maxaa ku caawisoo ninkan ku yimid Canada?
Okay, Canada wuxuu ku imaaday inaan report garayno, inaan ololaha la wadno, inaan emailo u qorno, inaan lacag u aruurino.
Saas maa Canada lagu imaadaa marka?
Saddex beri New Year's, Christmas to New Year's.
Saas maa Canada lagu imaadaa?
Okay, Abu Dujana. Siduu ku imaadaba horta su-aasha kaaga jawaabo.
Su'aalaan ku weydiiyey, saas maa Canada lagu imaadaa? Hadda ani may keeni kartaa Maya, aniga hadda Canada saas miyuu keeni kartaa?
Let me answer the question.
Bal hadda email qora, Canada ku imaado. Canada saas ma ku imaan
Adiga haddii oo sharciga uu kaa dhumay oo adoo trial lagu soo waday, absolutely the Canadian government, you are their responsibility.
Aan ku soxo marka, aan ku soxo. Hadda waxaan hayaa oo joogo meesha la yidhaahdo Kenya more than 50 people oo same problem ninkaan haayo.
Annaga waa caawinaynaa dadkeena.
Sug, sug, sug. England, Sweden, United States, Canada, all Australia, meel walba ilmihii intay soo carareen Kenya joogaane. Haddaad networkaas awoodda leh oo dad intay email dirtaan lagu soo xambaarayo, walaalay, networkaas aan kuu dhiibi. Ani dadka waxaan dhahay wax ma qabanayaan dhahay, aniga anaa tayda haystaan dhahay, ninkaasaan wax u qabays maaga balaaya iga raacdee. Walaalay, waa idin baryaahe, networkan awoodda leh oo ay haysaan maa dadkaas walaalaha Soomaalida u faa'iidaysaan.
Horta networka anaga haysano, horta anaga we were wadankan le naqaanaa. Runta haddaa kuu sheegno, qolof kale Soomaali ka nahnay because anaga weligeen we never seen Somalia, mana ku raaxaysan iskoolka dhigan.
Maya, Soomaali markaa hadlooda abti fiiri.
Maya, let me hadalka, let me land. Adi markaa hadlaysid, I allow you.
Out of topic ha noqonin. Waxaan ku dhahay Soomaali ha aadine.
I'm not being out of topic.
Amerikaan soo matid adiga.
Waxaan kuu sheegoyaa mukulaasha miyinkeeda.
Amerikaan soo matid.
Okay, let me answer the question because adi u fahmay.
Taleefanka iga dhaafaya. Haddaad taleefanka iga dhaafi weysaan waa idin block gareynaa. Dadka WhatsAppka, haddaad taleefanka iga dhaafi weysaan waa idin block gareynaa. Fowdaa wadaan anoo live ku jira isoo wacaysiin, maxay fowdeynaysiin? Halkaan soo dhegeysta bas. Abti ratio Maraykan ma tiido?
Mukulaasha miyinkeeda way kaaga micii badan tahay. You know what that means in Somali?
Ya.
Micnaha intaas ma taqaanaa? Mukulaasha miyinkeeda way kaaga mici.
Codka maxaa ku dhacay? Inkaar qabayaasha soo caayo waayano.
Taleefankaaga dhibooyo. The interruption is coming.
Habaaraa qabtiin, taleefanka iga dhaafa. Wallahi waa idin block gareynaa haddii kale. Taleefanka iga dhaafa. Abti, Maraykan ma tiido adig?
Absolutely. Laakiin ani waxaa kuu sheegayaa sharciga wadankan.
Kaan hal qof ii kee abti. Inta Maraykanka keliya ma kugu soo gudbi karaa? Inta Maraykanka bas, adoo raalliga.
Absolutely. Ani qof anybody oo walaalkay ah oo Soomaali ah, because anagu jufa jufayaashan loo kala baxaayo, we don't believe in it. Ma fahantay? Anaga guudka Soomaaliga taaganahay.
Maya, ani qabiil ma ku dhihin, abti.
Hadda let me finish.
Abti, ani qabiil ma ku dhihin. Fiir hadda, fiir, marba meel ay aadaysaa, fiir.
Maya, waxaa kuu sheegaya, I'm making a statement.
Ani Amerikaan aan ku dhahay, qof Amerikaana ma kugu soo wareeji karaa oo halkaan hadda aad leedahay waa ku keeni karnaa, ma ka caawin kartaa?
Yes, I will. Yes, waa la caawinayaa. Dhalinyarta Soomaalida waxay u joogaan adduunkan inay is caawiyaan. Qof walaalkeena oo wadan khaldan la geeyo, wadankiisa ahayn. Absolutely.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Helping is helping qof inaa wadankiisa kusoo celisid. It's all about creating awareness, right?
Okay, I ask you another question.
Letting the US, okay, let me give you an example.
Abti.
Letting the US embassy know, like, meel hadaa hal qof ku tagtid iyo hadaa 100 qof ku tagtid, 100-ka qofaa loo jawaabayaa ko, correct?
Sax.
So haddii qof walaalkeena uu maqan yahay, 100 qof of us, emailka haddaa dirno, of course, that's gonna put him up in the embassy. Kayskiisa waa la furaa, waa la fiirinaa. That's the only shaqo aa qaban karna anaga. Embassy ma nihin, madax ma nihin, power ma haysano. All we have is wadanka sharcigiisa naqaanaa. Inaa email walaalkeen u qorno mise walaasheen oo embassyga loo sheego dhibaatada haysato and give awareness is the only thing anaga u samayn karno as shacab. Hadda miis fahantay?
Ma dhamaysta?
Yes.
Thank you. Aan usoo noqono Zoe Kashif, Canadian boy.
Maxamed Yare.
I think inaad jecleed. I remember you.
Acuudu billah.
I remember you very well.
Aniga?
Ninkaas inaad jecleed waxaan ka wadaa wiilkaas dhibanaha ah inaad jecleed oo wax walba u huraysa oo u ordaysaan aaminsanaa.
Absolutely, because qofka walaalkaa walaalkaa waa adduunka le walaalo lagu yahay, Abu Dujana.
What changed you?
What changed me is
Did he insult you?
No, it's not insult. It's waxaa waaye
What happened? As individual, I ask you as individual.
wax in la isla fahmo. As an individual, ani Maxamed maba isnaqaana, weligeena telephone ma kula hadlin. Ani all I did was emailada la qoray, all I did was copy paste, waa diray, dadna waa u diray. Awareness.
Frontline ahayd. I remember you very well.
Dadkaa kiciyey, because qof saqiira in la gumaysto, it's qof xaquuqdiisa ay ku xiran tahay ma jirto. Ilaahay hates oppression.
Now, look, mother and the five kids are still stuck. He is stuck in Canada. He did not get any service yet. He was wuxuu ka dhacay kursigu, wuxuu ka dhacay xanuun iyo daawo la'aan buu kursiga ka dhacay, markaasuu suuxay oo miyir beelay. Do you know that?
May, maxaa ku dhacay?
You don't know? You don't know?
May, maalmahan TikTok ma gelin, I was on vacation. Maxaa dhacay?
Last week, Muhammad, he was sick 4 days and he was hospitalized for another 4 days.
Subhanallah. Is he okay now?
He could not, listen, he could not speak. He could not move his legs. He could not move his hands. He miyir la'aan buu ahaa. He was in coma.
Maskiin, subhanallah.
How about haddii weli lagu diganayo?
Abu Dujana, Soomaalida damiir haddaan leenahnay, 30 years wadankeena dagaal ma ka socdeen. I'm not surprised by my community aniga.
Do you know people of Toronto?
But in la isfahmo le waayo adduunka, ma fahanti?
Listen, Russia, you know how many people live in Toronto? Over close to 100K, 100,000 ku nool. Do you know say u boodboodayeen markuu ninkan soo socday?
Hal su'aalaa rabaa inaa iiga jawaabto.
Ay dhaheen, "Oh, waan soo dhaweynaynaa. Oh, airportka hortegaynaa. Oh," si wax u sheegayeen. None of them came to the airport, even one single person. Why?
So tii uu la wareegay Jamaal oo adi aad Jamaal ku wareejisay oo Jamaal.
Hold on, Jamal. Jamal is individual. I'm asking you, where is the rest of the people?
Okay, kole ani waxaa ogaa gabdho diyaar oo ah oo qalalaas dhexdooda ka dhacay.
Abti, ukaadi, gabdhahaas Toronto ma joogin, excuse aan siinaynaa. They were far away in BC, British Columbia, Vancouver. Laakiin I'm talking about Toronto people. How come none of them came to the airport ninkaas in la soo dhaweeyey markii horeba? Fiiri, aniga overloaded aan ahay, taleefon waxay soo wacayay hundreds of calls from Toronto.
Ay, maxaa isbedelay marka?
Adaan ku weydiinaa, do you have any idea? Because waxaan ogahay dadkii back off ka sameeyey Maxamed inaa ka mid tahay ogahay.
Ani back off waxaa uga sameeyaa kuu sheegayaa. Ani sharci markaan rabay inaan kuu sheego waa istaajisay because inaan
Tell me. Haddaan ku sugaa, tartiib jaanisaan ku siinaa.
Okay, annaga sharciga qurbada kusoo kornay, sharciga gaalada aa kusoo kornay. Soomaali sharci hadduu imaado, it has a lot of confusion. Ma fahantay? Wiilkaanayto sida annaga proper nala ahayd oo ani maskaxdayda ibnu aadana ahay, I can make khalad, right? Sida ila ahayd was for him to go through the process of the Canadian government so he could get his xaquuq from the Canadian government, right? Loss of finance, loss of health, loss of everything. The Canadian government waxaas dhan way u cover gareyn lahaayeen, correct? So ani waxa confusionka igu riday was, why are we going after a GoFundMe when we have the Canadian government at our disposal?
Ani shaqadeeda la qaban waya, wax siyaada ma qaban wayo. Shaqadii aniga ii taalay oo waajibkayga ahayd oo wiilkayga aan u qaban lahaa aan qaban waya, wax kale ma qaban. Haddii la leeyahay shaqadan waajib kuu ah niyo jooji, hay waaye, qof aan u dhiiba ha imaado, waa u dhiiba, waa joojina. Ani ballan waa shaqadaas aan haaya dadka dhibayso. War annagaa wax aragnay. War shaqadan waa dhib badan tahay, yaa ii qabto? Waa dhib badan tahay. Aniga ma seexan hadda, waxay ii maraysaa 6:30 ii maraysaa, mana seexan. 6:30 AM ay ii maraysaa. Habeen see u seexanaa? North America iyo waxaan rabaa Canada inaan la shaqeeyo. Haddaan seexdo, khalaas, waa isdhaafna dadkaas. Markaan soo kaco, iyagana waa seexdeen. Marka waa inaan naab soo qaataa waqtigiina, kabacdi aan soo kacaa 2, 3 o'clock waqtigeyga aan soo fadhiistaa, aan idinla shaqeeyo.
Ajira kuu socdo.
Haa, ajarkii maaniga igamaan ka barya, ajarka Ilaahay siinaya aniga. Hadday iga ii diidi kara waa ii diidi lahay bogtaabta ajarkaas. Halkii ajar 10 xasanaad waay, kow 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 ay sii lahaayeen. Anigana maasha Allah waaba sii iftiimoyaa ujeedadu. Maalinta kow saa soo galaya ma ka warqabtaa isa hadda ahay soo ma kala duwani kaafis. Wallaahi bilaa dadkan aniga bisaa ka harey karno, dadka noocaana ani lee baabi'i karno, cid kaloo ka adkaa karta ma laha. Alla maxaa dadka oysiiseen? Alla maxaa dad oynaaya arka aniga? Ya aniga waa iska baashaala. Abaya abti kaafiso, jazaaka Allahu khayr, Ilaah ku barakeeyo. Meel fiican nooga taallaa, maku hilmaami doono. Haa, ilmaha annagaa dayacnee, maxaa u caawine? War markaan Canada imaadana waaba sii haynaa, waaba isku sii qasbaabaad, iyadoo xataa layska filqaa itaga leeyahay aa isu kabkabaa. Xaasinima keliya aan sameynaa intaas, qaybtaas xagga Canada, qaybta xaasinimada aan sameynaa tan, laakiin tii waxaa waay bini'aadamnimada. Saddex qofooda waxaa ii soo gashay aanan internet haysan. Ama idiigada internet marka waa soo qabsateen, yaa hadlaaya waa kaas. Aniga sharma ni waa ka dartay markaa fara inaan kaga xidaartaa markaa waxaa waa ka dartay, habaaraa bilowdee. Aniga shaqaan baa haya, see istaa u waaya meesha hawshaan haya mujeedi miya? War qof aa yimid miya? Tale qof yaa qofka haysta muxuu ahay adminka oo dadka tuuray? War qof libaaxaa joogay. War soo dadkaan soo saar bal, dadka soo qabo, qofkaas oo dadkaan isoo qabo, waa gacanta ay xanuuntee. Qosolkaan jooji Axmayaar soo jeedina qosolka baasha dhan waa ku socotabe. War qosolkaan dadaan kaga oysii jira, ani been kuma sheegaayo, wallaahi inaan been kuu sheegay, dadaan kaga oysii jira, haddana dadaan kaga oysiinayo. War maysa adiga. Sharma isbaaro ii dhiganaya, sharmaa laga qabto, war sharmaa laga qabto.
Sharma muudku rabaa inuu dardaro. Dad aa email soo diray maxaa ah? Ya?